Waxaa goobtani loo goleeyey xadhigga jarka xafiiska Hanaan Ogaal Organisation oo ay hirgelisay hay'adda SOS. Waxaana maanta si rasmiya xadhigga xafiiskan uga jaray barsaab-xigeenka gobolka Gabiley Cabdirasaaq Axmed Huno iyo sidoo kale maayirka magaalada Gabiley Cabdirashiid Hayba Faarax Daacad iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka socda hay'adda SOS iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka mudan iyo madsharaf kale. Waxaana munaasabadda daafurka xafiiskani Hanaan Ogaal Organisation ay hirgelisay hay'adda SOS oo ay ururka Hanaan Ogaal ka wada shaqeeyaan mashruuca Qoyskaab, kaasi oo ah mid lagu horumarinayo hooyooyinka haysta ganacsiyada yaryar. Ayaa waxaa halkaasi goobjoog ahaa qaar ka mid ustayaasha laamaha wasaaradaha dowladda, mas-uuliyiinta Hanaan Ogaal Organisation, Idris oo ah madaxa mashaariicda hay'adda SOS ee Somaliland, maayirka magaalada Gabiley, barsaxunka gobolka Gabiley. Waxaana hay'adda SOS ay ugu tala gashay xafiiskani cusub ee maanta lagu wareejiyey Hanaan Ogaal Organisation inuu noqdo mid loogu shaqeeyo bulshada gobolka Gabiley, islamarkaasina kor loogu qaado bulshada lagu horumarinayo hooyooyinka sida Qoyskaab oo hay'adda SOS iyo Hanaan Ogaal ay ka wada shaqeeyaan.
Loo qorsheeyey in ururka Hanaan Ogaal, annaguna aanu CBO u naqaano, in loo dhiso xafiis ay dadka ugu shaqeeyaan. Ururkaas iyo xafiisku halkaas soo gelayaan waxa weeyaan, ururku wuxuu noo maamulaa oo gacanta noogu hayaa qoysaska danyarta ah ee mashruuca ku jira oo tiradoodu tahay 70, 50 kalena ka horreeyeen, guud ahaana 120 isku noqonaya.
$5% bay iska bixinaysaa. Shantaa dollaroo weliba aan la sii balaangaraynay, intii 2,000 oo shilin oo ay sanduuq iskaga rido ayaa lacagtaa kasoo celinaysa hooyada. Dee maalintaa lacagta ay qaataan ama $500 ama $400, qof walba ganacsigiisu intuu yahay ayaanu siinaa.
Marka waxaan leenahay sidaa ururkaasoo kale u qabtay markii ayna arkin wax qabanano oo dad shaqaynayaanu nahay, halkaasuu soo gaaray maanta in aqal cad ma inta maxay xaflad la iskaga duubo.
Marka mashruucan SOS gobolka fulinaysay wuxuu ka mid ahaa mashaaricaha wax ku oolka ah ee gobolka intuu socday dadka bulshada weliba danyarta meeluu ka shaqeynayay labada xaafadood waxyaaluhu u qabtay iyo intuu qabanayayba noloshooda wax ka bedelay.
Markaa SOSna waxaan leenahay kii Hanaan Ogaal oo dhisteena kiinii baa laidinka doonayaa.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa ururka Hanaan Ogaal, hay'adda SOS, taageerada muhiimka ay ka geysatay, qiimaha badan ee ay ka geysteen horumarka adeegyada bulshada ee gobolka Gabiley.
Waxaanu la joognaa degmada amba meesha aanu ka shaqaynayno muddo 3 sano ilaa 4 sana, annagoo minka 70 qoys baa laga dhawaajiyay halkan Gabiley iyo 50 hore ka horreeyey. 70-kaa qoys afartaa sano waxaanu isku daynaa inaanu ka caawino waxbarashada ilaa heer jaamacadeed, caafimaadka, sidii la sheegay lacagtan grantska amba loankee wareegta oo ay ku furtaan small businesses amba dukaano yaryar. Qof waliba wuxuu jecel yahay uu doonayo inuu lacag ka sameeyo, horumarna ka gaadho. Muddada 4ta sano ah waxaanu kaga baxnaa amba 5ta sano ah waxaanu kaga baxnaa markaanu assessment ama qiimeyn samayno, qiimeyntaasina ay sheegto in qoyskaasi uu lugihiisa isku taagay. Horta intaasaanu hay'adaha kale kaga duwan. Hay'adaha kale waxaad maqashaan inay amba raashin keenaan amba wax kale ay keenaan, muddo yarna ay ka baxaan. Codsiga kale aynu soo jeedinayna hay'ad ahaan waxa weeyaan in dhulkii aanu soo degi lahayn iyada lafteeda la siiyo. Annagu meel kastaanu tagno, Berbera haddaad eegto waana la siiyey dhismaha, Boorama waxaanu ku leenahay xafiis, Burco waxaanu ku leenahay xafiis. Markaa Gabilayna insha Allah inaanu xafiis ku yeelano, dhulna ku yeelano.
Inaanu hay'adda uga mahad celinno SOS hawshan fiican ay qabatay, inay dumarkaa istiray ee arrimaha bulshada ka shaqeeya muddada dheer kasoo shaqaynayay inay maanta guriga ay ku hoos shiraan oo ay ku shaqeeyaan ay u samayso.
Programka Qoyskaab qoysas badan oo degmada runtii taageero badan u geysatay.
Waxaan runtii SOS ku ammaanaya maalintii ugu yimaadeen halkaa xafiiskaanu sheekaysanay, barnaamijkaasi micno weyn buu sameeyey oo barnaamijkani wuxuu intaasoo sano ku socday waa ammaanadooda, waa kartidooda, waa ka go'naanta arrintani ka go'an tahay barnaamijkaasi inuu guulaysto. Marka maanta waxaan siinayaa sharafta u sarreysa iyagaa leh. Dhaqaalaha waa la keenaa oo boqolka oo dhaqaalaba waa la bixiyey, mashaariic badan baa la maalgeliyey. Dee maantana raadkiisii wuu sii dabargo'aya, mababa jiraba. Runtii micnaha cidda u samaysa waa idinka, aad iyo aad baan idin bogaadinaya.
SOS iyo hay'adaha kale la midka ah waxaynu ka codsanaynaa gobolka inay keenaan, iyagana aan ugu ku bogaadinayaa mashaariicaha waxtar kale, shaqo abuur in loo sameeyo amba mashruuc raandhiis leh oo laga tagaya innagayna anfacaysaa. Inay hay'adaha kale kaga duwan yihiin ammaanta halkan loo soo jeediyeyna anna waa ku biirinayaa intaa inteedii haddii aan la idmo.